Ninkii xiniis ka baaray dee gabadhi waa furay, gabadhi waa furay. Hadda gabadhi waa kala tageen, isaga iyo Malyuumaanka way kala tageen labadiiba.
Single baanahay, alxamdulilah. Xidhiidh ma rabo, buuq ma rabo, muran ma rabo.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelkayga markii kuugu horeysay aad soo boqotay, waxaan kaa codsanaa, weliba si sharaf leh kaaga codsanay, inaad subscribe noo saartay iyo like-taba. Aad baad u mahadsantihiin. Welcome baad leeyahay, kusoo dhawaada channelkayga. Maantii muuqaal cusub. Muuqaalkiina maanta wuxuu ku saabsan yahay Malyuun Maanka iyo Sharma Boy oo baraha bulshada qabsaday kadib markii lamaanahan aadka loo wada jecel yahay ay nolosha ku kala tegeen. Horey Soomaalidu ugu mahmaahday, qof kasta calafkiisa unbuu mar walba helaa. Maanta Malyuun Maanka oo baraha bulshada soo dhigtay iyadoo sheegaysa in la furay. Horta aad baan uga xumahay, dad badan oo isla jeclaa baan ahaa lamaanaha, idinkuna inaad ila jeceshihidiin baan rajeynayaa lamaanahaas iyo lamaanayaal kaloo fara badan. Marka lamaanahaasi waxay ahaayeen lamaane dunida loogu jecel yahay oo ah dad role model ah, in badanna is soo jeclaa. Laakiin hadda lamaanahan hadda jooga waxay noqdeen dad in yar oo khilaaf hadduu yimaado aan isku samrayn, oo weliba furiinkii uu iska fududaaday. Ilaahay furiinka haynoo adkeeye, dadka isqabana Ilaahay ha isku raajiyo. Waxaan leeyahay lamaanahaas aad baan uga xumaaday markii aan baraha bulshada ku arkay een weliba maqlay iyaduna ay soo dhigtay page-keeda oo weliba ay sheegayso in la furay, oo weliba ay dhalinyarada ama dadka asxaabteeda iskaabulada ay ka warhayaan, oo weliba ay TikTokgeeda iyo Snapchatkeedaba soo dhigatay. Arrinkaasina wuxuu ahaa mid saameyn weyn ku yeesha dadka reer Muqdisho iyo dadka reer Soomaaliya oo dhan, weliba dadka reer Muqdisho. Arrinkan laakiin ayaa noqday in ay sheegayaan in uu ku furay Sharma Boy markii ay taageertay Somaliland. Horta isir nacayb iyo cuqdad nacayb bay dadka qaar ku jira oo weliba ay been ka sheegayaan lamaanahaas. Calafkooda hadduu dhammaado inay maaha dadka Soomaaliyeed ay u soo gudbiyaan waxyaabo khaldan dadka qaari. Horta lamaanahani waxay ahaayeen lamaane aada loo wada jecel yahay, balse dadku waxay ku tilmaamayeen oo ay sheegayeen in lamaanahani ay yihiin lamaane isku furay Somaliland iyo Soomaaliya, oo weliba ay labadan kale yihiin, halka uu Sharma Boy ka soo jeedo magaalada Muqdisho, Malyuun Maankana ay kasoo jeedo magaalada Hargeysa. Arrinkaas ayaana saameyn weyn ku yeeshay oo weliba baraha bulshada qabsatay, dad badanna siyaabo kala duwan uga falanqeynayeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo weliba ay noqotay mid saameyn weyn ku yeelata dadka ama geyga Soomaalida. Sharma Boy waa fanaan, marna waa rapper ay aad dadku wada jecel yihiin, balse markii ay ka maqleen furiinkan aad bay uga naxeen. Bal waxaad ila daawataa iyaga oo weliba aada u taageeraya oo aada u xiiseynaya, ninkanna uu aada uga xumaaday. Bal caddayntii waatan ila daawarta.
Ninkii xiniis ka baaray dee gabadhi waa furay, gabadhi waa furay. Hadda gabadhi waa kala tageen, isaga iyo Malyuumaanka way kala tageen labadiiba. Soo ma ogi? Wallahi billah, gaala iyo gaalada dhashay, gaala yar yaraa tihiin, gaala yar yara, gaala yar yaraa tihiin. Intaad artiga nabcaydeen idinkaa maanta qacda kaga siiya. Hadde maxaa samaynaysaa? Ninkii Sharma Boy aan isagu Sharma Boy isaga dhibaata ku dhacday. Sharma Boy gabadhii yarayd ee Mareexaan ee Isaaqu dhaleen ee ba awal moogtay Somaliland ku khasbi jirtay. Gabadhiina waxay tiri, mar haddaad Somaliland aad ammaani weydo oo aad Somaliland hees u soo qaadi weydo ama aad muud ka geli weydo, warqadaada warqadeeda. Way kala tageen. Hadda maanta waxaan ku arkay Snapchatka singlenimadan jeclaa iyadoo le ya Isaaq isku kindire, isku kindire. Marka hore muudka iska xajistay, Isaaq isku kindire, gabadhaadina kaa fure, adigana naf kuma hayaan, adigana ninka meel awad, anigoo inaad arkaayo Warsangeli baa soo cayday Sharma Boy. Warsangeli baa soo cayday Isaaq dartii. Hooyadaa wase, hooyadaa wase. Sharma Boy Warsangeli baa soo cayday. Heesta Warsangeli waa ku jirtaa weliba YouTube-kaaga, weli heesta YouTube-kaaga waa ku jirtaa, adigoo Isaaq difaacaya, adigoo Isaaq difaacaya YouTube-ka heestii Warsangeli ay ku caayaysa, tolkaa baa caayaysa, sarqaan iyo sarqaan ku dhalay.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas ee ay ka hadlayo wiilkaasi inay lamaanahaasi kala tageen. Sharma Boy wuxuu gabadhaa ku furay oo ilaa imikadaa la caddaynaya oo dad badanna ay caddaynayaan ay sheegayaan inuu ku furay Somaliland ay taageertay. War goormaa qadiyadii iyo sidii laysku taageeri jiray ay noqotay cuqdad nacayb iyo isir nacayb iyo waxaan la garanayn? Goormay waxaa oo dhan cuqdada uga buuxsantay fanaaniintii? Hadda fanaaniinta berigii hore baraha bulshada wax kastoo ka dhaca iskumay soo jawaabi jirin, wax kastoo ka dhaca laislama hadli jirin.
Wax kastoo baraha bulshada yimaada, ama buuq ama qalalaaso ama khilaaf, baraha bulshada layskuma soo mari jirin. Laakiin hadda fanaaniintii waxay noqdeen kuwa hawada wax isku soo mariya, kuwa hawada buuq iyo qalalaaso ku fura baraha bulshada. Marka loo eego maangaabnimo iyo caqligaabni baraha bulshada waxaan ka jira weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa horta waxani waa waxyaabo baraha bulshada ka jira, ma aha wax hadda cusub oo waayo indhahayga ku cusub. Baraha bulshaduna wuxuu noqday meelo la iskugu jawaabo. Ka hor beriga hore haddii labada qof ay isqabsadaan, call keliya ta ka dhexeeyay, hebelow maxaa saa u tiri iyo heblaaye maxaa saa u tiri. Laakiin hadda live baa ka shaqeynaya, wax walba live baa lagugu imanaya oo weliba lagaaga jiranaya oo dadku dhan loo soo gudbinaya wixii lagugu sameeyey. Bal ka warrama taynaga gaadhay innaga. Xataa iminka Muqdisho oon weligeed lala odhan ama qof baa lagu xidhaya ama qof baasaan odhanaya ayaa hadda noqotay meesha labaad. Haddii xataa khalad yar aad gashay aad tagtid waa lagu xidhaya. Marka hore Hargeysumay iskoorkaas u xidhnaa, laakiin hadda ilaa Muqdisho u xidhan yihin, Muqdisho ayuu xidhan yihin oo cid kale kama hadli karayso. Waxaan leeyahay reer Muqdisho isdejiya. Horta waxan waa wax buuqoo qalalaaso iska jira. Ee waxaan horta waxan wax buuqoo dee baraha bulshada ka jira weeyaan. Dad un baa baahinaya oo doonaya inay dadkan isku diraan, dadkan inay isku diraan. Dad unbaa waxaan ka dhex faa'iidaysanaya. Cid allaaliya cid ku faa'iidaysaa ma jirto. Idinkaa walaalaa idink. Xataa haddii calanka iyo waa Somaliland aqoonsi, macnihii aqoonsiba hesho, Soomaaliyana dee aqoonsigeedii le marka horeba haysatay ay iska joogto, xataa haddii ay kala go'aan labadani ma kala maarmayaan. Sababtoo dad baa iska dhashay, dad baa iska guursaday, dad baa magaranaysaa maanta ka midaysan. Bal xataa waxaad ila daawataa dadka Hargeysa jooga siday xataa u kala fikir duwan yihiin, ila daawo.
Soomaalidu hays hayso, siyaasad waa la isku qaban karaa, laakiin waxa weeye soomaalinimadaa ka weyn waxa laysku hayo. Dee aanu ku qaxno dhulka iyagii baanu tagnay, ma dhulay lahayd baanu tagnay? Waa dhulay Soomaali ka haysato. War waa dhulay Soomaali ka haysato.
Waa ku soo dhoweynayaa. Bal waad la socoto Soomaalida iyo dadka Itoobiyaanka ah ee Itoobiya ku nool, keebaa ku xigo adiga walaalka ah?
Dee Soomaaliga maxaa keenay? Waxa weeye Itoobiya Soomaalidu hays hayso, siyaasad waa la isku qaban karaa, laakiin waxa weeye soomaalinimadaa ka weyn waxa laysku hayo. Waxa weeye Imaaraadka Carabtu waa toddoba dawladood, Somaliland waa dawlad, Koonfuri dawlad bay noqon kartaa, Jabuuti waa dawlad. Waxa weeye dadkii laba iskaga jira, waxa iskaga jira siyaasaddii iyo waxa iskaga jira iyo waxa isku ahaayeen ba iskaga jiraan. Waxa weeye imanka Ameerika oo kale to waa Maraykan, haddana waa dhowr iyo 50 dawladood. Waxa weeye Soomaali Soomaaliga Ilaahay baa kaa dhigay. Wareedhe siyaasad kale waxa weeye waxaan wax kaga doonaynaa ictiraafka horta Ilaahay baa haya. Xabashidu waxa weeye dad aanu jaar nahay, ma diidayno Itoobiya, laakiin dee Soomaaliya Xabashi haddii la isbarbar dhigo ya waxa weeye dee adeer Soomaali Soomaali weeye, Xabashiguna waa Xabashi dee wakaa haye.
Marka waxaa leeyahay Soomaali bay xiga.
Dee labada maxaaba dee jir maxaa tay Itoobiya waa Itoobiya niyow. Dee aanu ku qaxno dhulka iyagii baanu tagnay, ma dhulay lahayd baanu tagnay? Waa dhulay Soomaali ka haysato. War waa dhulay Soomaali ka haysato.
Waad ila soo daawatay siday u fikir kala duwan yihiin ee mid kastaaba uu fikirkiisa ka hadlayo. Dadkii xataa reer Hargeysa jooga ayaa fikirkoodu kala duwan yahay. Waa macalla dad kale oo shisheeye. Maxaad ka sheegi ba iyaga hadalkooda? Haddaad bartayna ila soo gaadhay, channelka subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantihiin.